Saynisyahanada Islaamku waxa ay door firfircoon ka soo qaateen horumarinta culunta ay dunidan casrigii maanta ku faanayso. Tusaale ahaan, saynisyahanada Muslimiintu waxa ay door horseed ah ka qaateen horumarinta culunta la xiriirta dawada, daweynta bukaanada iyo xitaa samaynta qaybaha kala duwan ee aanu maanta naqaano ee uu caafimaadku u kala baxo. Balse reer galbeedku waxa ay dejiyeen xeelad lagu qarinayo ama lagu tirtirayo qaaraanka dhabarjabka leh ee asaaska u noqday horumarka aadanaha casriga ah ee ay Muslimiintu ka geysteen culunta adduunka. Waxaana xeeshooda ka mid ah in qaab Laatiin ah loo qoro magacyada culummada Muslimiinta ah ee ku takhasustay saaxooyin muhiim ah sida xisaabta, kemistariga, fisigiska, falsafada, dawada, cirbixinta iyo xidigiska iyo wixii lamid ah. Waxaana laatiinayntaasi ay sidoo kale meesha ka saartay aragtidii Islaamka la xiriirinaysay horumarka baahsan ee ay horseedka ka noqdeen. Sidoo kale waxaa gacan ka geystay liicitaanka sii socda ee ku dhacay dunida Muslimka oo aan weli kasoo kabanin jabkii ku dhacay, taasoo keentay in lagala wareego xukunka dunida maanta. Sidaa darteedna waqti xaadirkan dad yar oo Muslimiin ah ayaa war u haya in dad badan oo jaamacadaha ay magacyadooda ku arkaan oo ama filasuufiyiin ah ama saynisyahano ah ay runtii yihiin dad Muslimiin ah oo magacyadooda la bedelay ama la fasaqay. Bar haddaanu dhowr tusaale idinka siino magacyada Muslimiinta culimada ah iyo sida loo rogay marka la laatiineeyey, waxaa ka mid ah tusaale ahaan Ibnu Sina oo ah aabbihii dawada casriga ah oo magaciisa loo bedelay Avicenna. Ibnu Rushd oo sidoo kale horseed ka ahaa maadooyin muhiim ah sida diinta, falsafada, dawada, cirbixinta, fisigiska, saykolojiyadda, xisaabta, shareecada Islaamka iyo luuqadaha, waxaa magaciisa lagu soo koobay Averroes. Ibnu Muusa Alkhawarizmi, aabbihii aljabraha, waxaa isaga laga dhigay Algorithm ama Algorismus. Abuqaasim Alzahraawi, aabbihii qaliinka casriga ah, waxaa isaga loo bedelay Abulkaysis. Jaabir Ibnu Xayaan, aabbihii kemistriga, waxaa loo bedelay Geber. Filasuufka Abunasr Alfarabi waxaa loo bedelay Alfarabius. Alkhazali Abuxamed Moxamed oo ahaa caalim diineed, garsoore, sharciyaqaan, filasuuf iyo wixii lamid ah, waxaa lagu soo koobay Algazel. Alfarqani Abulcabaas Axmed Ibnu Moxamed Ibnu Kathiir oo ahaa nin door weyn ka qaatay cabirka dhulka, waxaa magaciisa laga dhigay Alfaraganus. Alkindi Yacquub Ibnu Isxaaq oo ahaa filasuuf, saynisyahan, cirbixyaan, kiimaawi, xisaabyahan, dhakhtar iyo fisikiste, waxaa laga dhigay Alkindus. Alnayrisi Abulcabaas Alfadl Ibnu Xaatim oo ahaa xisaabyahan, waxaa laga dhigay Anaritius. Albitruji Nuuraddiin Ibnu Isxaaq oo cirbixyaan ahaa, waxaa loo rogay Albatregius. Ibnu Baaja Abubakar Moxamed Ibnu Yaxya Ibnu Alsaa'iq oo ahaa cirbixyaan, sidoo kalena ku xeel dheeraa maadooyinka dawada, falsafada, fisigiska iyo wixii lamida, waxaa laga dhigay Avempace. Ujeedka laga leeyahay in magacyadan la laatiineeyo waa in la qariyo haybtooda islaamiga ah. Sidaa darteed Muslimiin badan oo aan akhrin taariikhdooda soo taxnayd 800 oo sannadood oo ah xilligii loogu yeeri jiray Muslim Golden Age ama casrigii dahabiga ahaa ee Muslimiinta ayaan dadkan aqoonin. Waxaan reer galbeed ku guulaysteen in 800 iyo inta ka badan ee Muslimiintu ay xukunka hayeen oo ay weliba horseedeen horumar dhinac walba ah lagu tilmaamo casrigii madoobaa ama Dark Age. Taa bidaalkeedana reer galbeedka ayaa yabyabay taariikh ku muddaysan xilligii ay iyagu hurdada ka soo kaceen oo ay u bixiyeen The Age of Renaissance ama casrigii iftiiminta, oo qarnigii 14aad ka bilaabatay Talyaaniga ilaa markii dambe ay Ingiriiska gaarto qarnigii 16aad. Xusuusnow, markii ay saydarada Islaamka ee dunidu hawada ka baxday waxay ahayd qarnigii 13aad. Waxay sidoo kale bedeleen magacyada nebiyada ee ku xusan Qur-aanka Kariimka ah. Tusaale ahaan, dad badan oo Muslimiin ihi ma oga in John the Baptist ay ka wadaan Nebi Yaxye ama David ay ka wadaan Nebi Daa'uud calayhim Assalaam. Yeelkeeda, hal arrin oo togan oo laga dheefay Islaam nacaybka dunida kusii fidaya ayaa noqday in dad badani ay usoo jeestaan inay baaraan xadaaradda iyo taariikhda Islaamka oo ku dhowaad 1000 sano dunida ka talinayay, taasoo keentay in dad badan oo aan xitaa Muslim ahayn ay la yaabaan taariikhda ay soo qufeen ee yaabka leh, balse horay lagaga qariyey. Mar kale, waxaa sidoo kale xanuun badan inay jiraan dad aad u yar oo Muslimiin ah oo arrintan daraasadeeya, taasoo keenta in wax ka ogaanshaha waayahoodii hore ee dahabiga ahaa ay u daba fadhiistaan ama wax ka weydiiyaan dad kale oo aan Muslimiin ahayn. Si kastabase, si ka duwan sidii hore, Muslimiinta dunida ee maantu kuma sii jiri karaan hurdada dheer ee ay galeen si ay u oggolaadaan in dad kale ay tirtiraan taariikhdooda dahabiga ah. Ugu dambeyntiina, haddaanu isha yaro marino tartanka qaramada Yurub ee Euro 2024 iyo kulamadii dhacay, Ukraine ayaa 2-1 dirtay Slovakia.
Waana natiijo sii murjisay xaaladda Group E oo uu haatan cagasaarta yaallo Belgium, oo ahaa dalkii ugu xooganaa ee gruubkan ku jiray oo isna maanta ciyaari doona. Groupka D ayaan isna weli lagu kala bixin oo aan waxba ka duwanayn. Poland waxaa 3-1 ku dhufatay Austria, halka Netherlands iyo Faransiisku ay dhibcihii qaybsadeen oo ay 0-0 isla dhaafi waayeen. Kulamada maantana waxaa ugu soo horeeya Turkiga oo sanadkan wacdare dhigaya oo ku aadan Ronaldo iyo saaxiibadii Portugal. Georgia iyo Czechia ayaa xigi doona, waxaana ugu dambeeya oo lagu soo khatimaya kulanka macquulka ah ee Belgium iyo Romania. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.